Diyaaraddan dul hehaabaysa caasimadda ee sida calankeena buluugga ah waxa ay iyada iyo in kale ka qayb qaadanayeen dabaaldegga 65 sano guuradii kasoo wareegatay midowgii labada gobol ee Soomaaliya, Waqooyi iyo Koonfur, kuwaas oo si rasmi ah isugu biiray 1dii Luulyo 1960kii, aasaasayna Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Dabaaldegga farxadeed ee maalmaha xorriyaddu waxay noqdeen kuwo xiise gaara u leh Soomaalida, kuwaas oo xamaasadooda ku muujiya meelo badan oo dunida ah oo ay ku nool yihiin. Gobollada waqooyi ee Soomaaliya waxay xorriyaddooda ka qaateen gumaystihii Britain 26kii bisha Juun ee sanadkii 1960kii, halka 1dii Luulyo ee isla sanadkaasna ay gobollada koonfureed ka xoroobeen Talyaaniga, isla maalintaana ay midoobeen gobolladii waqooyiga iyo koonfurta. Xuska 1da Luulyo waxaa lagu xusaa dhammaan gobollada dalka iyadoo la qabto munaasabado wadaniyadeed, heese qaran, ciyaaro hidde-dhaqameed, socodka ciidamada qalabka sida iyo khudbado lagu xusuusto halgankii gobonimo-doonka. Madaxda dalka ayaa jeediya khudbado xambaarsan fariimo qarannimo, midnimo iyo dib u dhis. Maalintani waa xusuus qaran oo muujinaysa dareenka midaysan ee shacabka Soomaaliyeed. Waxay dhiirigelisaa wadaniyadda, xusuusisaa halgankii lagu bixiyey xorriyadda, waxayna tahay fursad lagu muujiyo rajo iyo yididiilo ku aaddan dib u yagleelidda qaran Soomaaliyeed oo xasiloon, midaysan, kana adkaaday dhibaatooyinkii soo maray. Xuska 1da Luulyo ma ahan oo keliya xus taariikhi ah, balse waa cashar iyo xusuus qaran oo ku saabsan midnimada, gobonnimada iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee qaran dhisan. Waa maalin ku boorinaysa jiilalka cusub in ay gartaan qiimaha xorriyadda iyo waajibka ka saaran ilaalinteeda. Xorriyadda laga gaaray gumaystaha marka laga yimaado, Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad soo kabasho ah, taas oo u baahan in si wadajir ah meel looga soo wada jeesto si aan u dhisanno qaran harkiisa aan si farxad iyo xurmad leh ugu wada harsano.